Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta oo aad joogtaan amaba aad naga daawanaysaanba wakhtigan xaadirka. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Top 10 oo aad nooga barateen habeen walba saacadan oo kale in aad si toosa nooga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada London. Barnaamijkeenana sidii caadadu ahayd waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Amnar Fays. Dhinaca farsamada mar walba waa Faysal Macaw Shariif. Barnaamijkeena waxaa isku soo dubarida inoo soo diyaarisa waa Jamiila Mahdi Abuukar. Haddaba daawadayaal, sida aad u aragtaanba caawa barnaamijkeenu waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii halkan aanu 10-ka heesood aanu halkan ku tartansiin jirnay, aanu idinku soo qaadan jirnay. Caawa haddaba waxaanu idiin haynaa barnaamij aada iyo aada u xiiso badan oo halkan aanu idinku soo diyaarinay waraysi aanu halkan idinku hayno fanaankeenii, abwaankeenii, laxamiistaheenii. Waxaan idinku idhi liisku waa dheer yahay, ayaa waa Faarax Murtiile ayaa halkan caawa inoogu diyaara. Sida wada xasuusataanba heestiisii ay ku guulaysatay barnaamijkeena Top 10 wiigii ina soo dhaafay. Waa hagaag. Haddaba caawa waxaan kusoo dhaweynayaa halkan fanaaniinteena, iyada oo weliba ay halkan caawa gees amaba marti ay inoogu tahay fanaanad cusub, waxa weeyaan Farxiyo Qaran. Ayaan jecelahay caawa iyadana in aan barnaamijkeena aan kusoo dhaweeyo. Waa hagaag, labadiinaba waxaan idinku leeyahay barnaamijkeena Top 10 caawa kusoo dhawaada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Aamina, aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Marka waan dhownahay.
Haye Farxiya.
Waa mahadsan tahay walaalo. Aad iyo Aad baa umahadsan tahay, waan dhowna.
Kusoo dhawow. Waa hagaag. Faaraxow, sidaad ula socoto heestaadii waxay ku guulaysatay wiigiina dhaafay, maba se ahaa markii ugu horreysay ee hees aada leedahay ay barnaamijkeena ay ku guulaysato. Waxa weeyaan heestii labaad ee aad ku guulaysato, iyada oo weliba telefoonadu waxaan kugu iri ay iska daba dhacayeen, xitaa markii barnaamijku uu dhammaaday ilaa iyo waddankeenii telefoonadu kasoo daba dhacayeen oo ay lahaayeen heestaan u codaynaynaa, oo weliba timekii uu noo saamixi waayo, nagu simi waayo. Maxay kula tahay sababta markaa taageerayaashaada ay saa ugu farabateen, meel kasta adduunka lagaaga codaynaya, marka ay hees aad leedahay ay barnaamijkeena soo gashaba way dhacdaa oo mar labaadkii ay dhacdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waad mahadsan tahay dhammaan. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha Royal TV guud ahaan iyo mas-uuliyiintaba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii ii codeeyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waan sidaa ay jeceshay si laban laabkeed leeg baan idin jecelahay. Waxaan run ahaantii aad leeyahay markaad haddaan kaga jawaabo su-aashaada ah maxay dadku saa kuga codeynayaan, run ahaantii Aamina, waad og tahay anigu hees qolo kuma koobni. Waxaa laga yaabaa qof aan heesta dhegeysan oo heesaaba ka helin inuu gabayadeeda dhegeysto, oo gabayada wacyigelinta, baraarujinta, muxuuha waddanka ka hadlaya, istugsada, istaadihiya, hala isku duubnaado, hana kala dareerina, adoon dooda ku heshiinin, qabiil waan ka weynahay, haddaa qolo imoodeen qaarada midoobaan hoo qaray ilaahay, boqolaal qurumad ayaan qaadigoodahay.
De weliba dhinacaasoo keliya maaha Faaraxowe, maaweelada caruurta.
Maaweelada carruurta Ayaa qaar kaan heestii iyo gabayga mid la dhegeysanay maawelada carruurta weeye.
Dhinac walba.
Kii xitaa labadaa mid saddexda mid aan dhegeysanay majaajiladii iyo filimkii ayuu arkaya. Markaa waxuu imanaya dad kala duwan oo shacbiyad kala duwan.
Waa hagaag. Marka waxaad leedahay macni dadka i daawanaya heesahoo keliya kuma koobne.
Kuma koobna.
Waa dhinacyo fara badan baan ayaan ku leeyahay dad taageerayaala.
Dhinacyo fara badan. Haa, dhinacyo fara badan taasaa keenaysa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsanta. Haddaba inagoo kusoo dhaweynayna fanaanad cusub oo halkan inala fadhida caawa, waa Fadxiya Qaran weeyaan ayaa caawa halkan. Farxiya, aanu barnaamijkeena kugu soo dhaweynaya caawa.
Thank you.
Waxaa tahay fanaanad cusub oo kusoo biirtay fanka imika. Bal waa hagaagee, maxaad adigu macnii dadweynaheena daawanaya, maxaad adigu isaga sheegi kartaa?
Anigu ilaa iyo markaan yaraa fanka waan jeclaan jiray. Haddana waxaan leeyahay dadka fanka iyo heesaha iyo riwaayadaha iyo gabayaasha kulli jecel, waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Adna waan kugu soo dhaweynayna, waxaan leenahay waa fanaanad cusub oo fanka kusoo biirtay.
Waa mahadsantahay.
Aad baan u jecelahay dhammaan inta taageerta fanka, inta heesta, intaba caawa waxay leeyihiin "Waa fanaanadan cusub ee caawa fanka kusoo biirtay, talo maxay soo wadaa?" Marka saad ula socotaba abwaankeennii baa caawa wada socotaan oo hees cusub ayaa caawa halkan inagu soo dhaweynayseen. Haye, markaa
Hees cusub oo la yidhaahdo Jaleeco oo ku jirta film cusub oo inantu maha filmad qole, waana agtarad.
Haye, dhinaca aktarnimada waabay ku fiican tahayba.
Markaa film laba dhaqan oo aanu wadno oo soconayo musalsala ayay heestana ku jirtaa. Marka saasaan waqtiga uga faa'iidaysayna inaan halkan kusoo bandhigno.
Waa hagaag.
Heesta.
Farxiya, haddaan adiga dib kuugu soo noqdo, fanka iminkaad kusoo biirtay, markaa fanka ma wuxuu ku yahay in aad macnihi maaweelo ahaan aad heesaa u qaato, mise waxaad jeceshahay in uu kuu noqdo like hobby oo kalood ku heesto Ood sii wada fankaaga iminkaad bilaabaysaa, mise waxyaabo kalaa jiro oo aad qabato, shaqo iyo xaynkaasa?
Anigu fanka wuxuu ii yahay madadaalo iyo hobby. Ilaa markaan yaraayaan jeclaa. Haddana aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan fanka soo galay oo weliba dhanka heesaan ka bilaabay iyo filimaanta. Asxaabtayda iyo dadka jecel fankana waxaan ugu bishaareynayaa inaan anigu dhex joogo maanta oo ay meeshay doonaan iga daawan karaan filin, hees, dhan walba.
Dhinac walba dheh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay ba anagu, maadaama tahay fanaanad cusub oo iminka fanka kusoo biirtay, in aan nasiiba u hela caawa inaan halkan kugu wareysano heestii ugu horreysay aad qaadayba caawa.
Kaa dhexgale weliba oo dhakhtarada.
Iyadoo weliba dhakhtarada waa dhinacaasi dee waaba serious markaad eegta. Waxaan u malaynayaa dhakhtarnimada markaad ku maqanti mooye, marka kale inaad doonayso inaad iskaga biiso dhinaca fanka, madadaalada inaad ku wareegto.
Ha, ma markaad maalintii oo dhan ku dhex jirto scary iyo dhiig iyo waxyaabo fara badan, waxaad u baahan tahay inaad qalbigaaga dhanka kale aad dhanka farxadda usoo jeedisid iyo naxariista.
Serious. Absolutely, aad baan kugu soo dhaweynayaa fanka. Waxaan jecelahay babal heestan caawa aad inoo wada qaadaysaan labadiinu, aanu jaaniska u helay maadaama ana Royal TV inaan halkan aad nooga qaadaan labadiinuba. Heesta magaceedu waa Jaleeco.
Jaleeco, haa.
Marka midhaha iyo laxanka iyo adaa iskale.
Haye, haa.
Bal waan jecelahay haddaba daawadayaasheena in aanu kusoo dhaweyno, waxa weeyaan heestii Jaleeco. Fanaaninta aan kala dhicin waa Faarax Murtiile iyo weliba Farxiyo Qaran. Codadkoodii macmacaana nala daawada idinkoo mahadsan.
Jaleecadu waa dhankaaga, jidaalada eegmadaydan. Jaleecadu waa dhankaaga, jidaalada eegmadaydan. Indhahu, indhahu, indhahu ay soo jiraan. Indhuhu, indhuhu, indhuhu ay soo jiraan. Jaleecadu waa dhankaaga, jidaalada eegmadaydan. Jaleecadu waa dhankaaga, jidaalada eegmadaydan. Indhahu, indhahu, indhuhu ay soo jiraan. Indhuhu, indhuhu, indhuhu ay soo jiraan. Jacayl baan ku qabaa, aadaan ku jeelanahay. Jacayl baan ku qabaa, aadaan ku jeelanahay. Balaan jabad wada degno, inagu jaan dheertayo. Balaan jabad wada degno, inagu jaan dheertayo. Jafliya jawo aan ciyaarne. Jawaabta, jawaabta, jawaabta hadmaadisii. Jawaabta, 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 jawaabta hadmaadisii. Balaan jabad wada degno, inagu jaan dheertayo. Balaan jabad wada degno, inagu jaan dheertayo. Jafliya jawo aan ciyaarne. Jawaabta, jawaabta, jawaabta hadmaadisii. Jawaabta, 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 jawaabta hadmaadisii.
Today hore daymadaada jamiimicay aawada. Today hore daymadaada jamiimicay aawada. Wadnaha, wadnaha, wadnaha jeex baa tagtee. Wadnaha, wadnaha, joogi karo, marnaba kama jibsadee. Anigu kama joogi karo, marnaba kama jibsadee. Balanjaba wada degnaa, inagu jaandheertayo. Balanjaba wada degnaa, inagu jaandheertayo. Jabliija wada ciyaar. Jawaabtu, jawaabtu, jawaabtuna waa hadeer. Jawaabta, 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 jawaabtuna waa hadeer. Balanjaba wada degnaa, inagu jaandheertayo. Balanjaba wada degnaa, inagu jaandheertayo. Jabliija wada ciyaar. Jawaabtu, jawaabtu, jawaabtuna waa hadeer. Jawaabta, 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 jawaabtuna waa hadeer.
Jamaal qurux jawharay jagantaan daawaday. Jamaal qurux jawharay jagantaan daawaday. Indhaha, indhaha, indhaha soo jiidatay. Indhaha, indhaha, indhaha soo jiidatay. Jamaal qurux jawharay jagantaan daawaday. Jamaal qurux jawharay jagantaan daawaday. Indhaha, indhaha, indhaha soo jiidatay. Indhaha, indhaha, indhaha soo jiidatay. U egid ubax jaadado jaleeliya caynkuyaa. U egid ubax jaadado jaleeliya caynkuyaa. Balaan jabad wada degno inagu jaan dheertayo. Balaan jabad wada degno inagu jaan dheertayo. Jafliya jawo aan ciyaarne. Jawaabta, jawaabta, jawaabta hadmaadisii. Jawaabta, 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 jawaabta hadmaadisii. Balaan jabad wada degno inagu jaan dheertayo. Balaan jabad wada degno inagu jaan dheertayo. Jafliya jawo aan ciyaarne. Jawaabta, jawaabta, jawaabta hadmaadisii. Jawaabta, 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 jawaabta hadmaadisii.
Sidii jirka oo da'o jidaamuhu buuxsameen. Sidii jirka oo da'o jidaamuhu buuxsameen. Naftani, naftani, naftani ku jeclaysatee. Naftani, naftani,
Waxbaa ka dhacay. Jawaabta hadmaad isiin, jawaabtuna waa hadeer. Heestaasi
Qaar baa la odhan doonaa, jawaabtuna waa just now.
Waabay tahayba, waaba hadeer iyo just now marka laysku macneeyo. Adaa ku farayaraystay marka ay noqoto dhinaca lahanka. Marka heestaasi goormaad samaysa?
Heesta waa dhawaan weeyaan, waa dhawaan. Waxaa la duubnay Haa, laakiin waxaa heesta la duubaa habeen saddexaad.
Heesta filimka lagu kala gashay. Aad baaban u jeclaystaba inaan nasiib u helay caawa inaan ugu noqonaba markii u horeysay barnaamijkeena Top 10 ay ka baxdo, maadaama uu yahayba dee barnaamijkii heesaha.
Oo marka koowaad. Markii koowaad badee heesta lasoo bandhigaba.
Absolutely.
Aad baan nasiib ugu yeelateen wallahi, haa, waanoo qalantaan.
Aad baan ugu faraxsanahay in aanu anagu nasiib u yeelanay, waana kusoo dhaweynayaa fanaanadeena cusub.
Thank you.
Waxa weeyaan Farxiye Axmed Colaad, Farxiye Qaran. Waxaan u malaynayaa dee imika laga bilaabo dee maba lumaysido, waxaaba tahay dee fanaanadeeni heestii caawa habeenkii ugu horeysay qaadaba barnaamijkeena Top 10 oo isagoo aada popular ahoo dadku aad ay u daawadaan, aad caawa marti noogu noqoto. Aad baan kugu soo dhaweynayaa.
Thank you. Thank you.
Waxaana kugu leeyahay macnihii fanka kusoo dhawow. Waan jecelahayba in the future inaanu heesahaaga halkan aanu dee barnaamijkeeda kusoo qaadanaba.
Dee waa watan.
Way noqonaysaa.
Absolutely, waaban jecelahayba inay noqoto. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa fanka.
Thank you.
Farax Murtiile, heeso fara badan ayaad qaadaa. Maba aha kuwaad adigu keligaa qaadidee, fanaaniin badan ayaa jiro oo heesahaaga qaada. Mar walbana heestaad adigu samayso laxankeeda iyo midhaheeda intaba adaa iskale.
War, haa.
Marka hadda waxaaba tahayba abwaan heesaa laxamiiste. Marka heesahan fanaaniinta kala qaado, maxaa ka mid ah heesahaaga?
Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Farxiya Fiska iyo Cabdiholan heesaga qaadan asluubadan abaayo inaabtaas.
Abayoy, inabtahay.
Taas kamid ah. Waxaa kamid ah heesta kale loof loof ama laa laa.
Waabanu jecel lahayba in aynu mar dhow kusoo dhaweynaba daawadayaashan inaynu xasuusino heestaasi runtii oo iyadu xambaarsanba qiso aada u culus, in badanna aad ka sheegtay telefishinada.
Oo taas oo
Heestaasi bal waxaan jecelayaa daawadayaasha yara xasuusiso sababtii aad u samaysay.
Run ahaantii waxay Abudabi baan ku sameeyey anigoo yar. Waa heestii koobaad ee aan sameeyey. Markaa inan baan muxuu ahaa ayaan ka helay. Marka inantii warqad baan u qoray. Waxaan ku yidhi, inantu carabay ku kortay, mataqaan Soomaaliga. Marka waxaan si adna isu xariif iyo Ma English baan ugu daray, "I love you" wax noocaas.
Laa, laa iyo ku dar. Okay, haye.
Marka inantu warqadii baan u gooyey, waxay tiri, "I love you tacrifni, ma garanaysaa?" Laa تقول تعرفني, waaba lagu warqadii laga jexjeexay. Na waxaa iska daayaan ku doonaynaa.
He, waan ku jecelahay, iga aqbal.
Waxay tiri, "Laa laa, anaa maashri na igu odhan laa laa." Ya, markaa heestaasaan ku sameeyey, laakiin inantii imika waa xaajiyadda, waa umalbeyt weyn.
De waxaan ku uri success baabu noqdayba maqiiqaagii iyo waxaad isdaba dhigaysay iyo Englishkii iyo Carabiga isku daraysay. De faa'iidadiisi waaba dhashaba, dee diteeman baad noqotayo ya.
Markaa saas dhab ahayd, haa. Marka Cabdiholan iyo Ikraan Caraale waa heestii koobaad ee Ikraan Caraale ay qaado weeyaan.
Waaban jecelahayba dadweynahayna daawanaya in aynu heestaasi ay nala daawadaan. Waa codadkii macaana Ikraan Caraale iyo Cabdi Holan, waa heestii Loof Loof. Nala daawada idinkoo mahadsan.
Laxankii midhaha aniga.
Absolutely.
Waa hagaag daawadayaal, codka macaan ee aad nala daawanayseen amaba nagula raaxaysanayseen waa fanaaniinteenii da-da yaraa Cabdi Holan iyo weliba Ikraan Caraale. Heesta macaan ee ay dalkaas inoo soo gudbinayna waxa weeyaan midhihii yaa kale ahee fanaankeenna, abwaankeenna, laxamiistaheena, isagaa iskale midhaha iyo laxanka intaba. Aad baan kuugu hambalyanayaa runtii heesaha aad samayso markaad u eegto, Faaraxow, laxankooda iyo midhahooda intaba waad ku farayeeraysataa, ma kala dhacaanoo dadweynuhu aad bay usoo jiitaan midhaha aad samayso amaba waxa aad ka hadashaa mar walba qadida markaa taagan aroos, hadday noqoto arooska, hadday noqoto jacaylka. Hees kaloo iyaduna waxaa jirtayba Xilkas Caashaq leedo, runtii aad iyo aad dadku ay u jecel yihiin oo programkiina Top 10 iyadu kuba guulaysatayba markii uu bilowdayba, inaad xasuusatay kale bilowgii barnaamijka, habeenkii ugu horreysay barnaamijkii baxa Top 10 ayuu ahaa, ayay heestaada ku guulaysatay. Haddaba mar haddaad, Faaraxow, aad tahayba dee abwaan, abwaaniintu markaad u eegto dhinaca jacaylku keliya kuma koobna, dhinaca adiguna horta ciyaalkaabaad samaysay, maawalada caruurta, haddii ay noqoto filimada gaagaaban waabaad samaysay oo dabada imika musalsal ayaabaad soo wadaaba. Marka dhinaca baraarujinta iyo dhiirigelinta dadweynaha marna ma isku dayda?
Horta runaantii anigu waxaan u aqaanaa, muxuu ahaa, imika Ingiriiska loo helayo looyaro. Waxaan aqaanaa ummadda Soomaalida waxa loo yaraa abwaanka.
Absolutely, abwaanada udhexeeya sooma?
Inkastoo imika laga abwaanku siyaasi ma aha. Abwaanku waa siyaasi, laakiin wuxuu qarinayaa qolada siyaasadda ku hawlan buu qarinayaa, laakiin waa siyaasi caadiya.
Midhihiisu ku gudbinaya soo maaha?
Abwaanka dee isagaaba ummadda kicin kara, dejin kara. Qofka hadduu kicin karo, dejin karana, isagaa dee siyaasi. Laakiin badanaa abwaan baa tii siyaasadda gelgaya, laakiin waa loo ogaado, waa loo sariyo ma abwaantu siyaasiyin maha baan u daynay. Waxaan ognahay inaan fahansanayn, inaanu siyaasinayn ma fahansanayn, markaa sheegi mayno. Marka imika William Hague oo ah dowladda Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda, waa ka yidhi laga soo baxo Somaliland. Marka anigu mar haddaan doodaa u ahay ummadda shacabka, waan ka hadlay oo gabay baan ka tiriyey.
Haye, maxaa kamid ahaa midhihiisa gabaygaas? Ma waxaad la hadlaysaa William Hague mise shacabkaa la hadlaysaa?
William Hague iyo Britain baan la hadlaya. Waa tiladee ka soo baxay. Marka berigii dagaalkii labaad ee adduunka, inagu berigii Hitler uu garaacayay kamaynaan cararin, uu la dagaal galay mogta. Markaa bilaaya aan jirna weysaadiyay. Markaa waxaan ku bismillaahi ee baan ku bilaabayaayo, wuxuu gabayga ii baray xuma inaan ka baysho, samahana ku baxsha. Bismillaahi ee baan ku bilaabayaayo, wuxuu gabayga ii baray beenta inaan ka dhowro, runta aan ku beegsado. Bismillaahi ee baan ku bilaabayaayo, wuxuu gabayga ii baray inaan baylahdeena iyo beledkeena daafaco. Waxaan Britain leeyahay annagoo beledkaygu waa nabad, bulshada iyo dadkaygana boqorkiina uumaa nabad buuxda siiyee, maxaa noo bajinaysaa? Waxaan Britain leeyahay annagoon balaayo iyo baas iyo colaad qabin, warka been abuurka maxuu baahinaysaa? Waxaan Britain leeyahay ka baxayda Heeg iyo baaq iyo warkiisii, ka baxayda Heeg iyo baaq iyo warkiisii BBC da u diray, malaa tuura buuriyo Basre iyo Ciraaq iyo Banqaasuu u jeedo, afkiibaa ka boobee, beledkayga ma ahayn. Waxaan Britain leeyahay ka baxay William Hague bareeraha warka been abuurta BBC da u diray inuu baahsho maanta xaala uu ka bixiya.
Isagoo ina dhegeysanaya ku fiicneed soo maaha?
Waa loo turjumaya, wuxuu leeyahay turjumaano badan. Marka gabaygaasoo dhamaystiran oo sheegi doona, laakiin waxyaaba imika aan sameeyey kaasaa kow ka ah. Marka waxaan leeyahay dowladda Ingiriiska inay xaal ka bixiso oo ay dhahaan, muxuu ahaa, waddan yiri dagaal baa ka jira, dee wixii dhacana waxay noqonaysaa isagaa ka mas-uulaba haddii, waayo waxna may dhicin. Waxbaa dhacay, waxna may dhicin. Marka taa waa loo turjumi doonaa. Marka saas looyarada noocaasa ayaan ummadda u nahay. Meelaha weliba la tabi waayey inaanu ka hadalno, meelaha asaasiga ah ee la tabi waayey. Waxaan jecelahay in
Dhiirigelintay ka mid tahayba soo maaha?
Dhiirigelinta ka mid tahay, ha.
Iyo baraarujinta dadweynaha. Dhinacyo badan bay abwaanadu ka hadlaan. Weliba adigu inagoo weli ku dhex jirna dhinacii gabayada, in waxaad samaysay gabay kale oo xayawaanka ka hadlaya. Xayawaan baa markaas isu turjumaya soo maaha?
Maya, waxay ahayd sheeko waxaan idaacadda ka dhageystay Maraykanka oo berigii 2005, 2005-tii garaacay jasiiradda hees Caadiin oo Saylac u dhow. Haddana muddo ka bacdi wuxuu garaacay Dhobley iyo koonfurtu garaacay.
Markaa berigan waa ti la odhan jiray ay dhahaan with us ama annaga tin ama Bush uu yidhi dee dadkaba wixii naga hor yimaada la xasuuqaya. Markaa waxa dadka u daayo, dadka waxa la laaye. Xayawaanku maxay galabsadeen?
Miyay cabanayaan marka xayawaankii?
Xayawaanku cabanaya, waxay anagu dee ma dad baanu mise terroristan?
Haye, maxaa naga annagana anagu waxaan iska bahay, haye.
Marka waxaan maqlay leeyahay haddii ayuu garaacay Maraykankiyo wadaadu ka eegayo, dabeetana dee ugaadhan baa ku nool, ugaadha inagu miyaan dadkeena ahayn oo miyaa dalkeena ku nooleen oo inagu inaan mas-uulka ahayn?
Haye, maxay odhanayaan marka xayawaankii?
Wuxuu odhanayaa diinkiiba hadlaya, waxaa hadlaya dawacadiiba hadlaysa, waxaa hadlaya muxuu ahaa quraanshidiiba hadlaysa, mid kastaa hadlaya. Marka wuxuu odhanayaa dameeruhu waxaan ahay mid duur kaa gala oo xoola daaqsadee, dugaagiyo ugaadhaan nahay qaar istaawadee, dibindaabyo uma geystay waanu dirisnahay, dir madooba diir midab cad iyo dakhalka soo raaca dadka nool adduunyada haddii laysku wada duubo, ruuxii danqaabma iyo qofkii daqaru soo gaadho waa duuda nebi adan oo damqanaya. Dabkanina baktiyaan rabaa daare aadmiga, ha yeeshee dan baa laga galay inaad digaalo we dacwad inaan ku dhiibtaan rabaa dooda maasada ee cirka oon daruur lagu ogeyn danabkan soo hoobtay ee dunyadii marshay adhigii daaduunshay, dembi baanu haystay xumaan daahirtaan galay, waxa rag soo duulay baa daanadaa dhigaye, taarihii nagiyo miyay dibisay awrtaydu? Ma diyaaradihii bay noqdeen dabaqyadii jiiray? Dameeruhu ma terrorism baa uu dilaya bayoodka? Duuliyuhu ma bilnaadmi wada dibigayga? Mise daalibaan bay noqdeen damaankaygu? Dowladdii daruuraha kortay dayaxa ugu joogtay iyo anigan dunyada watay geela daba jooga, waxaa dirin wadaajiya xarbiga ima daadigin. Dagaalkii magaalooyinka istirayay, New York iyo Muqdisho iyo Ciraaq, Baqdaad iyo waxaas istirayay. Laakiin anigu reer baan dagaalkii magaalooyinka dowladaha joogay haddii ay daqiiq kala dhaceen dahab iyo batroolo, dilaalkii haddii la isku dilay dan iyo yeelkood degmadii miyiga waxa ku daray ima daadigin. Dar kale ay sugaya inuu hadalka daaqaynin damasha iyo dhirta ooliseen duurka iyo kaynta iyagaba dib baa laga galo, way dacweeyaan duurka iyo dareemada balandooda uga baydho. Duur baa gabyo yidhi markay dan runta u sheegtay: dugsaanahay dabeeshan ceshaa diradhaafyada, dawaanahay dabiib baa noqda duuga aadmiga, markaan darasho xoolaha ayaa dunidu maasha.
Marka duurku waa wax weeyaan dhirtii
Waa duurka kiigu yaraabaa u dacwoonaya, afayeen ah, dhirtii dhan buu afayeen u yahay.
Haye, isaga
Haddaan dhirta nahay, dawaanahay dabiib baa noqda duuga aadmiga, markaan darasho xoolaha ayaa dunidu maashaa, darayska irkina aan layga daabacay. Dalagayga beeraha waa deeqa gurataan, doc kastoo la eegaba naflaha waan u daneeyaaye, digta iyo dowda madfacan lagu daaduunshay haddii aad dardoon doonayseen waa daydayanaya, dadna looma jeedin ee dhirtaa dabar jaraysa. Deegaanka kuwa daafacaan kheyrada u diri, dacwadeeda goortay maqlaan way dagaalami, dabuubteeda gaarsi daacad ugu sheega. Diin baa gabyoo yidhi markay dan runta u sheegtay: duq baanahay oo diinku dee 1000 sano yuu jiraa, duq baanahay dunjiga noolahan ugu dacweyna waxay daaray maan arag intaan dunida noolaa beraha dinosaur ii shiray, dinosaur ii shiray diirta layside, rabbi ba iga daafay markaa duubkan ii xidhaye. Maraykaanka soo duulay way arag dareeyeeni, dayax gacmeedo iyagoo watoo diyaradana haysta, ma dubaabad bay ii qabeen duldulcaynaysa kaaraha dagaalama? Miyaan la dul eegaaday? Ma qoortaan dib loo celinayna jiib la diday mood deegaan kuwa daafacaan waxay moodeen jiib la diday qoorta saa lahaa daad wan
Waqtiisu la noqonaya marna la soo baxay, haye.
Deegaan kuwa daafacaan qeyrada u diri, dacwadeeda goortay maqlaan way dagaalami, dabuubteeda gaarsi daacad ugu sheega. Digirkiiba hadlay, digir duleedkii.
Digirigu muxuu yahay markaa?
Waa digaag.
Cayayaan baa?
May, waa digaagan magaalada jooga oo remiya, waa digaag remiya. Marka wuxuu digaag wuxuu leeyahay digaag baan ahaan jiray markay dunida aafowday ee labada diig laysku diray duhur la eedaamay, dadba uu isugu soo baxay, laysku sii daayey ee laysku daawaday naflaha duurka kale, dadba maalintaasaan nacay oo duurka soo galay magaalada kuwaan uga durkay kaynta uga doortay miyigan usoo duday ay igu duqeeyeen.
Markaasay digiri noqdeen, outside-ka u baxeen, ay miyiga tageen.
Ayay digira loo bixiyaa. Shimbiruhu digtii hore cirkay uga bilaameen, waa haada aan duuli karin kuway dab saareene, jugla dirriglayso ciyaarta waxaa tumanaysa goryada dabdhoonaysa darista boodbooda daa ooska keyntii haddaad digirikii laysa dad baa loo maleeyey, way taagtaageen, dad baa loo maleeyey haddii taaba lagu daayo xuur dabaalanaysana ilaa hooyadinkii dilay ma doonoo malaysan inaa ciidan laga daadshay. Maraykanka baa mooday xuurtan dabaalatu mooday inay tahay that boat inay tahay, waa la duqeeyey. Dabeetana xuurtii waxay moodayeen dooni dad sida oo ciidan terrorista laga daadiyay moodin xuurtii de.
Badii hoosta ku
Ma doonoo malaysan in ciidan laga daadshay. Deegaanka kuwa daafacan qaylada u diri, dacwadeeda goortay maqlaan way dagaalami, dabuubteeda gaarsiiya daacad ugu sheega.
Halkaasay xayawaanka kasii soconayaan.
Abaar Abaar waxaan doonaya inta abaar lagu daydaanahay cilmiga dadu ka egtaa.
weyntiisa.
Aqoon durugsan buu iga dhexlaa ruuxi daawaday. Dabaa qaabiliyey ilaa duurdii Saleemaan ayaan doorad ku lahaa.
Dabaqaan bineeyey, dundumadii ka dumay mogta.
Kaasna waa aboorkiiba hadlaya.
Ha, dabaqaan bineeyey, wax badan hawsha ugu daalay, dib jirkaan kusoo ururiyey, isagu oo hamla isku dee xaleeya mogta. Markuu duna dhiso, maska la soo eriiday iyo qorantada iyo jinac.
Dundumada galaan.
Marka dundumada galaan, marka wuxuu Dabaqaan bineeyey buu yidhi, ee wax badan hawsha ugu daalay, dib jirkaan kusoo ururiyey, daarta soo geliyey, isku dumay, dundumadan lasii duulku hoos jiray, masku dilay, quraanshadu dakray iyo diirtu kala gooyey, raguu dubay, amuurku dariyo, qorotadu daashay, isku wada dar oo rag duba loo meel dayni, Maraykaanka soo dilay, way lagu dambaabeen.
Isagay cunayaaba markaas.
Haddaana laga dawbixin, haddaan diyana loo keenin, dambiilaha haddii aan maxkamad duhur lasoo taagin, dembigay sameeyeen haddaan duudka laga saarin, annaguba dabeelaha cirkan dira naqaanaaye, duufaano iyo baanu kicin diyaarado xoog badan, dukubtaa kubay noqonayaan dalalka qaarkood, waraana laga dawbaxo intaan dunida aafogin.
Waxbaa ka dhacay xayawaankii.
Marka Isagoo kartoonaan soo wadna insha Allah.
Way cawdeen.
Ha, way cawdeen.
Absolutely, waanu jecelahayba in aynu wada daawano oo midhaha iminka halkaa ku jira ee xayawaankii oo dhami hadlay uu ku cabanayo iyadoo filina aad dadweynaha usoo bandhigto.
Waan soo bandhigay insha Allah, waanu gacanta ku haynaa.
Waa afkaaga caana lagu qabay miyaan ku idhahdaa? Aad iyo aad ayaan uga helay anigu runtii xayawaanka cabanaya ilaa aboorkii iyo dundumadiisii.
Ilaa aboorka,
Waa hagaag. Bal markana dadweynaha waxaynu jecelahay dhinacii heesahaas iyo jacaylka bal inaynu dib ugu noqono, inaynu gabayada ka reenasano.
Waa sax.
Hees baa jirta Sacdiya Macduulada gabdhaha Soomaaliya aad u qaaday. Haye, heesta midhaheeda goormaad samaysay?
Sacdiya waxaan u qaaday inaanan saaxiibanahay ayaa walaashii la guursaday oo Maxamed Cabdisamed Himilo la yidhahdo, saaxiibanahay. Marka jugjugu joogo, wuxuu walaashii la guursaday, adiga ayaa dee Maya, inantii maya, wuu isugu maqnaaba.
Iisoo sameeyada abwaane.
Inantii wuxuu dee inaad adigu aada istid.
Ayaan doonayaa.
Dee wakaa anigu waan maqanahay. Marka positionkii walaalkeed baan u galay runaantii.
Waad bixisay inantii.
Marka ha, heestana waan ku gelbinay oo ninkan kula dardaarmaynaa, mar iyadaan ku xoga tusaaleynayna.
Bes waynu jecel lahayba heestii oo midhaheedii.
Hablaha Soomaaliyeedna way la wadaagayaanoo hablaha Soomaaliyeed inay yihiin hablaha ugu midabka quruxda badan adduunka ayaa ku jirta, ha.
Masciideedka Badanaa runtii abwaanadu ay kusoo halqabsadaan ay yidhahdaan.
Ha. Meel waxaan ku midabka dunida ugu wacan- Midabka dunida ugu wacan maarinay leeyihin hablaha iyagu waa hablaha iyagu waa macduun.
Waxaad kusoo halqabsata.
Mureedaanu xidhniyo mariinkooda quraan malyuun ugu goosan karin.
Waa absolutely, waan jecel lahaba iyadoo macamuusigeedii wadatay codkaagii macaanaa. Bal dadweynuhu inay nala daawadaan waa heestii Sacdiya Macduun, daawasho wacan.
Hablahayagu waa macduun, hablahayagu waa macduun, amriyadaanu xidhniyo mariinkooda quran malyuun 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 lagu goosan karin. Hablahayagu waa macduun, hablahayagu waa macduun, amriyadaanu xidhniyo mariinkooda quran malyuun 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 lagu goosan karin. Nin maalum baa hantiya midhada geel kala baxo, nin maalum baa hantiya midhada geel kala baxo. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee. Waa muraayadee daawoon mugdiga ku nuuraysee, waa muraayadee daawoon mugdiga ku nuuraysee. Muftaa dhalaye tixgeli, xaajaa dhalaye tixgeli, haddii meherkuugu dhacay ayay murugoonino, yarag mag iyo canaan, yarag mag iyo canaan. Muftaa dhalaye tixgeli, xaajaa dhalaye tixgeli, haddii meherkuugu dhacay ayay murugoonino, Loolidiyo magoolkii ararsayo mankii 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 weeye faafaneed. Sacdiya fiidii hablaa, Sacdiya fiidii hablaa, mulaaxdii loolidiyo magoolkii ararsayo mankii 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 weeye faafaneed. Midabka barni wow mataan muqiya quruxdowga eege, midabka barni wow mataan muqiya quruxdowga eege. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee. Mahmaahdiyo erayadiyo murtida heestaydu waa, mahmaahdiyo erayadiyo murtida heestaydu waa. Marway mudanaad tixgeli, dhegtiyo maqalka ugu deeq, maashaalla aroos mugale, maamuusta wada gasheen. Marwoy mudanaad tixgeli, marwoy mudanaad tixgeli, marwoy mudanaad tixgeli, dhegtiyo maqalka ugu deeq, maashaalla aroos mugale, maamuusta wada gasheen. Marwoy mudanaad tixgeli, marwoy mudanaad tixgeli. Hablahayagu waa mas-uul, hablahayagu waa mas-uul. Milgaha hadalkooda iyo mahmaahdooda quraan marley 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 kale gaari karin. Hablahayagu waa mas-uul, hablahayagu waa mas-uul. Oo milgaha hadalkooda iyo mahmaahdooda quraan marley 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 kale gaari karin. Midabka duunida ugu wacan mariinay leeyihiin, midabka duunida ugu wacan mariinay leeyihiin. Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, wataa ka dhex muuqatee. Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, wataa ka dhex muuqatee. Waa midhii Jarar iyo Hargeys, maaxdii weeyaan Togdheer. Waa midhii Jarar iyo Hargeys, maaxdii weeyaan Jigjiga. Muftaa dhalay tixgeli, marwana waa hooyadeed, wafariyo qalin waa u marag, way murugo nino ee arag magiyo canaan, ee arag magiyo canaan. Muftaa dhalay tixgeli, marwana waa hooyadeed, wafariyo qalin waa u marag, way murugo nino ee arag magiyo canaan, ee arag magiyo canaan.
Waaw, yee arag maag iyo canaan, waad ku farayaraysatay dee Faaraxo. Heestaas Sacdiyaa ka mudho hablaha Ka dhex muuqatee.
ka dhex muuqatay.
Waxaan kugu idhi aad iyo aad baad ugu fariisatay wiilkii saaxiibka ahaa meel baad kaga soo baxda.
Dee waxaa exactly muxuu ahaa midda kale inanka inta waan la hadlay, dibadna waxaan ku yidhi mar walba mudanaa tixgeli, lagtiyo maqalka ugu deeq.
Isagana waxaan ku yidhi muftaa dhalay tixgeli mar walba waa hooyadeed ayay murugono yay mudan yay arag magayacnaan. Markaa waa balance baan u sameeyey in In laisu dadka
Dhinac walba, dhinac walba. Iyo arag maagi iyo canaan inaanu la hadalba dee maaginba umaba qalanta, soo maaha?
Marka inta Finland ba joogta, aad iyo aad baan u salaamay iyo odageedaba.
Absolutely.
Marka magii canaantii waxay tii layguma hayo. Maasha Allah weeyaan.
Wali ilaamka ma arag.
Ha, marka waxa weeyaan in aroosyada waxay ku fiican yihiin iyo marka heesaha la gelbinayo in dadka muxuu ahaa laisu celiyo, wax loo sheego, maaha un "Oh, galahay."
Waa aroos,
dhaqsaday dabeetana
Gabadha soo gelbiyay.
Ha, laakiin wax loo sheego weeyaan layahay, inankana waa in wax loo sheego, inantana wax loo sheego, layaho saa u dhaqma, saa u dhaqma, oo heeso ay noqdaan baraarujin, wacyigelin noqdaan.
Mas-uuliyadda qaadeen idinkuna ka soo baxa, soo maaha?
Laakiin Waa saas oo ubadku daawadaan oo ay daawadaan, iska daawadaan oo marka carootada loogu tuuro.
Absolutely. Waa bad horta runtii hees kale, heestii kale iyadana Xilkas Caashaq ood iyadana dadkay aroostay iyo aad u qaadayso, iyada laftigeeda midhaheedu kama dhacaan.
Hooyo loo xisaab ku xambaartayo.
Xilkas baa ku dhalay xeer beegtiye.
Xidigtan hablaha.
Midhaheedu ma kala dhacaan. Waxaan ku yidhi haddaynu dib ugu soo noqono, Faaraxo, dhinacii gabayada, gabay runtii waxaa jira aad iyo aad u qosol badan oo anigu markaan aan dhegaysto waxaan ku idhi dee qosol iyo waabay dhaaftaaba. Markaas inan gabadhii Chiniiska ahayd ee inanka Soomaaliyeed soo guursaday ayaan jecelay, bal anigii dadweynaha naga yar qosliso.
Wallahi runtii tun qosolba maaha, waa waxyaabayn haysto. Waxa imika maaragtay markay noqoto guurkan, dee guurkan ajanabiga dad aynaan dee Ayaa wuxuu yahay iyada oo qofku doon guursan karo, taas waa xorriyadda qofka isagaa iskale.
Ajaanibka galay.
Laakiin waxaan ku leeyahay farxaddii baa kala dhilmaysa oo marka imika waa inagan dee aroosyada dee laga farxo ee dee la qosto ee loo buraanburo inanka. Marka inanta hadday jeenisad ba tahay, say inoola dhadhaminaysaa dee may dhadhankii dee arooska hadday Soomaalida ahaan soo may dhadhamiseen naa heblay caynkaasaa tahay. Naa caynkaasoo dabeetee islaan inankeedu inan soo kortay ay ruma u tahay oo doonaysay inay inantu inan ay dhashay guuriso oo isleeyihiin ayaa markuu jaamacaddii dhamaystay ayaaba inan jeenisa la yimi. Inanta maan doonaya. Dee inantii islaantii mar waa hooyo inankeeda soo kortay, mar laakiin dee waa eeda u tahay oo inanta la guurso doonayay, mana qasbi karto. Hadday doonto dee tan ay la doonaysa maba doonayso, iyaduna dee cid kale bay doonaysaa.
Haye, dhinac kale ujeeda.
Marka islaantu laakiin meel dhexay dee ku mushkilad baa haysta meel dhexe taagan. Marka waxay tii bal waaya iska halkaa markii dee inankii la yidhi oo arooskiisa dhacay ee la yidhi haloo aroos hala abaabulo, meerkii dee waxay dhaceen baa la yidhi bal haloo buraanburo inanta. Islaantii oo khasmaan waa tire muxuu ahaa?
Xaggeen ka bilowna?
Bal maxaan Chinese ugu buraanburo? Xasan ku dee Chinese ugu buraanburo waana laandheero adduunka ugu badan. Oo Chinaha ugu badan dee adduunka.
Waa Millions millions ya.
Soomaalida waa tan badni badni isugu faantay, iyadaaba ugu badan ba adduunyadaba. Jackie Channa dee adeer buu yahay. Kii dee Jabaaniska Jackie Chan ya.
Ninkii Hollywood ku jiray.
Dee berina dee waxay noo dhiseen muxuu ahaa jidka iyago kuwa inoo dhisay jidkan dheere isku xidhaa.
Jidkii isku xidhi jiray Burciyo ilaa Xamar.
Iyagaa dhisay dee.
Chineskaa dhisay, waa run.
Naaja iyadoo markaa ka xanaaqsan islaantii dee inantan Chineska ee dee inan guursaday ayaa haddana waxay ku qasbantay dee inay u buraanburto naajaa qurxoone inkastood yara jaanba tahay, namara jimidh yare inkastood wada jaanji tahay, oo waxa la yidhi sagaal inteeda waa ku duqo oo waxa la sagaal lama kala yaqaana ka weyn iyo ka yar. Chineskana 100 jirkii ma kala garanaysid kadee 90 years old inagoo suukan shape. Namara jimidh yare inkastood wada jaanji tahay, najaa qurxoone inkastoo jiki jaan ku dhalay, na waxaa jira arlada jaynahaa u badan, najaa qurxoone najuuj wamaajuuj ayaa jaallahooda tahay, annaga laakiin jaynuhu beri bay jidka dheer noo dhiseen jig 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 jig.
Gabadha soo galbiyaa maxay dartay?
Marka bulshada inaga ina haysta weeyaan oo farxaddii dhadhankii farxadda ayaan imanayn. Iskaba guurso oo ciddaa dunta laakiin ciddaa dunta soo guurso. Laakiin mushkiladda ogow in qofkaasu dhiban yahay farxaddii arooska Aanu nala qaybsanayn anagu hadda ummadda Soomaalida nala qaybsan maayo.
Way ka kala dhimaysaa.
Taasaan waan ka hadlayay, waanay badan tahay dee dhinac walba way leeyihin.
Inaga oo aanba fankaaga hadday noqoto dhinaca heesaha, hadday noqoto dhinaca gabayada, aan kuba soo koobi karinba barnaamij keliya oon jecelahay weliba barnaamijyo kalena in aan halkan noogu timaado oon kugu soo casuno oo aan de fankaagaana caawa dhamayn karinba, waqtiguna aanu nagu samaynin. Waxaan jecelahay heestii runta dadku aad ay u jecel yihiin, Bita Bito, bal inaad barnaamijkeena caawa iyadana bal aad dadweynaheena aad kusoo dhaweyso.
Horta waxaan kusii xorinaya inay baa igu tiri "Ayu bito bito?" Soo adalto basaan ku maxaad ka jeedaa? "Ayu bito bito?" Basaan ku waa teenage. "Please can you translate?" Ma turjumaysaa bay tiri bito bito. Basaan ku maxaan kaga turjumay? Adna el baa kuu saaran, Soomaaliga ana el baa Englishka ii saaran labaduna isma ya.
Isma fahmin.
No, no, please, Come on, Bito Bito, come on, intuju. Dee wuxun baan isugu jecbal, waxaan ku wuri Bito Bito, when I was small small I like you. Waxa weeye berigaan yara boga kaa jeclo. When I was small small I like you too much, say wallahi baan leeyahay. Beerkii caloosha ku baxnaanayo. My liver and my stomach very need you, say wallahi baan leeyahay. Boqolaal habeen baan bidhaantaada doono. That's mean 100 nights I look you meelahan, say wallahi baan leeyahay. Burayna kala xidhay boholo xirgaan garan, waxaan ku yidhi may dagaab baan waxaan ku yidhi waa gandaraan May dagaab.
May the gap.
Marka burayna kala xidhay boholo xargago, boholo waa may waa gaab mogta. Marka waxaan ku yidhi may dagaab way dhamaatay, intaasaan ugu turjumay. Marka heesta Bito Bito wayn.
Halkaasaad ka bilowday midhaheeda inaad heestii samayso?
May tarjumaanka waxaan sheegay qaybta tarjumaanka weeyaan. Waanaa u turjumay, dee heesta may caan bay noqotay, laakiin ujeedada waxaan ugu talagalay Go back inuu dadka celceliyo waddankeeni, dumarkan dee muxuu ahaa beegarka iyo silaca iyo dhaxanta iyo qaboobaha iyo
Aad baa loo jecel yahay. Laakiin soo yara burcadkii ku dhaasho.
Barxad ku dhaasho, maxaad iska daa bootarkan muxuu ahaa
Isagaaba skiinka u wanaagsanaayo ku nadiifinayay.
Oo barafkan iska daayo, meel bacad le tago qoraxi ka dhacayso. Ya.
Kulata inaan mulin kusoo dhaweyno daawadayaasheena.
Ha.
Wadnala daawada heestii Biito Biito idinkoo mahadsan.
Waxbaa ka dhacay Bita Bita. Waxaan kugu yidhi, Faaraxow, heestaasi waxa ay ka mid tahay runtii heesahaaga kuwa ugu babulaysanay, dadku ay aadka, weliba dadka waaweyn oo keliya maaha, ifan caruurtu telefishinka marka ay ka baxaysa heestaasi murtilo usoo fadhiistaan.
Waa runaa, way aad u jecel yahay.
Ma waxay kula tahay inay xiiseynayaan Bita Bitadan la ciyaaraya iyona fahmayaan, ma u malaynaysaa, mise maxay ka garanayaan bal caruurtu?
Horta carruurtu iyagaaba dad badan ii dhaamo oo Biita Biitan waxaan ugu talagalay buug carruur, children story books aan qoray anigu. Children story books 7 sana aan qorayay. Markii aan dhameeyey oo kartoona oo Biita Biita ku jirta ayaan dabacaadii markii aan muxuu ahaa aan geeyey ayuu aad qaali igu noqday. Dabeetana waxaan idhi, bal horta heestan, bal hees ka mid ah dibadda usoo saar. Marka barnaamij buug carruureed ba, children stories books. Markaa way seleen carruurtii iyo heestii buuggooda ku jirtay way seleen. Markaa dibadda markaan usoo bandhigay waxaan tidhi, haddaba carruur ha ka dhigay. Marka hore tasaa may ahayn, waxay ahayd bakayle heesii leh, "Caku qodaxda baasey bakayli yaraaba iga beer cadaad." Run ahaantii ayay ahayd markii hore aan ugu talagalay bakayle hooyadii ka luntay oo caynkaas ahayd. Marka waxaan marka ay dibadda buug waa kuno dadkii waaweynaa kula garan waayo inay buugga xoog saaraan oo soo saaraan.
Ba dhinaca kale u baydh.
Bal carruurta hees ahaan ugu gudbi. Hees ahaan ugu gudbi oo si dee bakayle yaraabaa kuma heesi karo marka haddii aan buugga ku jirin.
Waa run.
Markaa jacayl uga dhig oo waalidkii carruurta waxay garan doonaan biita biita iyo ridimkay garan doonaan, laakiin waalidka jacayl uga dhig, gabadh la kaxaynayo ka dhig. Marka horeba heesta emotion bay ahayd aad iyo aad iyo heesta biita biitaba film dhan ah qaabkan u sameeyey, meeshan ka soo qaaday buuggaas aan 7da sano qorayay ee carruurta ah.
Ma kula tahay imika inaad iyadoo filina aad soo saarayso?
Dee mee waa buug dhan baan kuleeyahay kartoon oo anigu aan 7 sano qorayay weeyaan.
Haye, asa filim ahaan in loo daawado.
oo ah Oo film ah, kartoon ah, film ah, film carruureed ah, hadda kartoon ah ayay heesta ku dhex jirta. Markaana waxaa qaadaya bakayla qaadaya, ma qaadayo bakayla hooyadii ka lumay ayaa qaadaya, si kale ayay ugu jirtaa, laakiin heesta waa Biita Biita.
Waa hagaag, runtii hadba
Marka carruurta way fahmeen in buu inay Way fahmeen.
inay tahay hees caruureed. Kosta waaba jecel yihiin, waa usoo fadhiistaan.
Ha, dadka waaweyn waxay fahmeen erayada burcad kugu dhaashay iyo laynkaas ayagu ka miisanaya carruurta, laakiin qaabka rhythmka u dhacayo oo international language ah, waxa carruurta waa international language bini'aadamka o dhan.
Labadii dhinacba.
Ha, xitaa carruurta Swedishka ama Ingiriisku way dhegeysan karaan, waayo waxaa jira waxyaaba carruurta iskaga mid tahay bini'aadamka o dhan iska mid tahay baa jirta oo ay markaa saas ayaan u sameeyey, waanay isheleen carruurtii heesta.
Absolutely, runtii waa hees popular ah. Haddaba runtii anagoo jecel caawa inaanu waraysigeenu inoo sii dheeraado, haddana newska baa ina soo bushgaraynayo oo waktiga inagu yar, waaba jecelahayba inaan naga aqbasho barnaamijyo kale in aanu halkaa kasii wadno oo aan fankaagu isagoo aan cidiba soo koobi karaynin aynu halkaa kasii wadno ayaan jecelahay in aad naga aqbasho.
Insha Allah.
Balse barnaamijkeena inagoo soo gebagabeynayna caawa, wiigii ina dhaafay heestaadii ay ku guulaysatay, heestu markay ku guulaysatana fanaanka waxaanu guddoonsiinaa koobkii heestaasi ay mutaysatay. Heest waxaan jeclay inaad koobkaa aad naga guddoonto. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Yaad halkan ka salaamaysaa iyadoo oo runtii de horta fanskaagaba ugu horeeyaan male ama taageerayaashaadaba?
Taageerayaashana aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaalida ma wada salaamaya meel kastay joogaan. Waxaan kale salaamaya dadka taageerayaashayda baan aad u salaamaya iyo kuwaan taageerayaashada ahayn labadaba aad iyo aad baan u salaamaya guud ahaan. Marka waana mahadsan taageerayaashada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan isku dayayaa inaan soo bandhigo insha Allah waxay ka helaan oo aan ahayn un iska heeseeso hala boodboodo ee ah in aan wax cilmiyeysan waxna wax naga kulifay muxuu ahaaye. Waliba hees baa sida aan sameyn leeyahay, durbaanka iyo heesaha dooq jacayl maan gelin, bulsho doogsan carartoo dalkeedii ka guurtaan dib u celinayaa, ku dabaalayaa hees.
Dhiirigelinta.
Abwaan ahaan baad
Umaan hees ahaan ba anigu umaan gelin iyo in la boodbooday iyo aniga waxay iga tahay dee dadku haddii ay misigi jeclaysteen, waa in muusiga lagu dhex dhuuntaa dee wax lagu Oo lagu baraarujiyaa bay noqonaysaa.
oo lagu baraarujiyaa.
Marka aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Adigan ku mahadnaqaya Royal TV guud ahaan, shaqadaysa mahadnaqaya, mas-uuliyiinta mahadnaqaya. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Fanaanta Soomaalida dhan guud ahaan waan wada salaamaya. Xaaskayga iyo carruurta aad baan salaamaya. Waxaan salaamaya hooyada iyo aabahay iyo oo jooga, muxuu ahaa imika, Caynaba magaalada la yihahdo. Aad iyo aad baan salaamaya reer Caynaba oo waliba liigu sheegay inay aad halkan kuga hadlayeen.
Habeenkii programkii markuu dhammaaday, Telefoonadu Caynaba waxay isaga soo daba dhacayeen.
Aad iyo aad.
Waanu kala qaban kari weyne, se noo gudbiya please, barnaamijka wuu dhammaaday.
Aad Aad iyo aad baan salaamaya.
Aad ba umahadsantiin.
Iyo walaalada iyagoo magaalada Burco jooga aad iyo aad baan salaamaya. Marka waa salaamantiin.
Annaguna aad baan kuu salaamaynaa. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan kusoo gabagabeynaynaa gabay aad tirisay oo Geedi Socod la yidhaahdo. Markaa gabaygaas goormaad samaysa?
Gabayga waxaan sameeyey toddoba iyo 1997dii. Ayaan sameeyey.
Haye, maxay ahayd ujeedada gabaygaa u samaysa?
Sida waxaan sameeyey in biniaadamku uu kala duwan yahay oo adduunyaduna ay tahay ikhtiraacan la gaaray, dayax la isku shareeray ee lagu yeerkay, wax dhan la samaystay, dayax gacmeedka la samaystay, in zero laga soo bilaabay. Dadkuna waa tala keen iyo tala raac. Marka in baa talada keenaysay, mar baa jiray dadku ay ugaadh ahaayeen, si iyagii ugaadhu isdhinac yaacayeen, iyagii geelu isdhinac daaqayeen oo aanay ogeyn in geelan Ilaahay siiyey ama arigan Ilaahay siiyey. In baa garatay war geelan inagaa iskale. Ina way xaraysay. In baa garatay war inaga war guri aan dhisano. Ina way gurigii bay garanaysa, waa injineero. In baa garatay war aynu, muxuu ahaa, aynu samayno diyaarad, samayno gaari. Midna wuxuu yaqaanaa waxyaabahaas yaqaana, waa yahay hadda anaa samaynaya.
Farsamada dhinac walba way
tala keen iyo tala raac. Adduunkuna aan u baahnayn maanta in intan wax kasii badan bay in intan la dhowrto, la dhaqaalaysto weeyaan. Inaguna iyo meeshaynu ku hadhnay, inagu haddaynu nahay ummadda Soomaliya halkaynu ku hadhnay ayuu gabay ka hadlaya.
Waa baraarujin buu dib ugu noqda iyo dhiirigelin dadka aad markaa.
Iyo ikhtiraacii biniaadamka siduu soo bilowmay, tadawarka loo gaadhay ilaa warshada, maxaa, ilaa kacaanka warshada, ilaa biniaadamku siduu dee marba tallaabo qaadayay, marba tallaabo.
Waa hagaag. Waa hagaag. Gabaygaas ayuu noqon doonaa gabayga aan caawa kusoo xidhi doono barnaamijkeena. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa Faarax Murtiile, abwaankeena, heesaageena, laxamiistaheena, caawa halkan nagala qayb qaatay barnaamijkeena. Anagoo weliba jecel inaanu fankiisa aanu idinku soo gudbino barnaamijya soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkeenii caawa, daawadayaal, saan idin sheegay, waxaan kusoo gabagabanaa gabaygii Geedi Socod. Intaan dib u kulmi doono, anigoo Amadu Fays ayaa barnaamijka idinla socodsiinay. Dhinaca farsamadu waa Faysal Macaw Shariif. Dhammaantayo waxa aanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Gabaygan wuxuu ka hadlayaa nolosha bini aadamku say u bilaabantay iyo sidii ay isu bedeshay, horumarkan adduunyadu gaadhay in laga soo bilaabay taxadka, oo dadka qaarra ay ahaayeen curiyayaal, qaarra ay ahaayeen fuliyayaal, oo maalinba tallaabo la qaadayay, maalinba tallaabo la qaadayay, oo la gaadhsiisnaa heer dadku aanay xitaa aqoon inay xoolaha leeyihiin, iyagii xoolaha iyo ugaadhu is dhinac yaaci jireen, ay ahayn taliye iyo fuliye. War aynu saa yeelo, dabeetana lagu dhaqaaqay, aynu saa yeelo, dabeetana lagu dhaqaaqay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, iyana adduunyadu u baahnaynba horumar kaloo lasii siyaadiyo, in intan la dhowrto la dhaqaalaysto mooyaane. Ta kale iyo siday ummadda Soomaalida uga hadhay khayrkeed iyo kheyrkeed xigaheedba uga hadhay, iyo madaxda Soomaalidu halka ay taagan yihiin, ka taagan yihiin aqoon iyo dadnimo iyo dhaqaale iyo hoggaan, barta ay ka taagan yihiin dadkoodii, kaasna gabaygu muujinaya. Markaa Geedisocod wuxuu yidhi: haantaba guntoo laga unkaa garasho weeyaane, girgir loo sameeyo iyo hadhuub guudka laga saaro, maskax godoleh baa laga dhaxlay oo gudatay hawshaase. Hadday si guuli kaa maqan tahay iyo horumaraad gaadho, garaadkaaga weydii waxay gocato laabtaada. Guntin canaba ciin lagu go'o guba calooshaada, waxaad gelisay ciiddaa dhulkana kaaga soo go'ae. Hadba geedkii aad beerataad goosataa abide, garistaad afaysana marbaad gool ku qalataaye. Hadba dumarka taad guursataa gaaridoo tahaye, gefna waxaad samaysaa qabriga kugu soo geliye. Haddii aanu garaad iyo lahayn garasho dheeraada, dadku guunyadu noqon lahaa daaqda geedaha. Waxaan geela kaga gooninaya adhiga gaagaaban, Caqli talo gorfayaa Ilaah geliyey imaankeena. Dunidoo gabaahiirah oo galow ka fooriyaayo, iyadoo gelgelina oo aan lahayn guri lahoo seexdo, dadkuna u dhirta u guud baxo oo fuulo guradeeda, gama iyo hurdadu ay u tahay geedu jiibsanayo, laamaha guntoodana ka dega waaga garaacdiisa, subaxdii garmaamada sidii guyada u foofa, iyagoon go'yaalyo lahayn macawis geergeer leh, iyagoon garays iyo xidhnayn ama guntiinooyin garbasaaro, iyagoon ku dadin madaxa guudkiisa gogla jeexa, iyagoo hilbaha gaara ku ilaasha, iyagoo gelgelin taagan iyo meel aan gacal joogin, garbaweyne aariyo la nool godolkiiyo cawsha, hadba goosankii hadhaa dugaagoyo cidhibtooda, gogoo daayey cirkoo godyada geed ka soo kiciyey, dhibic gaw tidhaahda iyo hilaac galalacdii muujiyay, daruuraha guntamay oo Ilaah godol ka sii daayey, iyagoo gariidaaya oo gawsaha isdhaafshay, haddana aan gabood iyo lahayn gooba lagu eerto, gabayoo xadeereed ka gala godadka hoostooda. Inbaa garatay haddii gudin la helo inay wax goynayso, inbaa goobtay goortii tashiga geedka laga sheegay, inbaa garatay guri inay dhistaan aanu gelin roobku, inbaa goysay laamaha markay taladu soo gaadhay, in kalaa gufayso dabad xadhi gudihiisa, inbaa garatay gelaya adhiga daaqa garabkooda inuu guula siiyo iyaga goorna ugu deeqay, in kale u guuxday oo dabad galab ka soo heestay, inbaa garatay gaaxda qama gaajo beenaysa, inbaa gaawaha u qaaday oo godol ka soo dhiijay, inbaa garatay gol laga qashiyo wananka geesaa leh, inbaa gawrac marisay oo dabad hilibka googoysay, inbaa garatay gediga haddii awrta lagu guuro, gaadiid haddii laga qabsado guudka laga fuulo, marra guriga qaada oo carruur gurada loo seexshan karaa gar soo hoday oo hoggaangarsay qoortooda, inbaa garatay gocanada lugaha goobtay cidhibtooda wax la geliyo goorta helaan lugaha guudkoodu gudoodiga inay hidin karaan gura socodkooda, in kala guddoon qaatay oo saalan kala gooyey garashada ku maamuustoo faygamar cudhisay, inbaa garatay goobaha bannaan kuga horraantiisa haddii loo guntado oo dabad ciidda la gadoonsho inay beer wax laga goosto gaar noqonayso, in kala abuur gelisay oo waajib ka gudatay, inbaa garatay ganacsiga haddii laysu kala goosho oo gobolba gobolka ugu dhowgeeyo wuxuu doono goosarad haddii laysla helo guufku wuxuu joogo qiimo goar in loo jari karo laysla garanayo, in kala garaan lagu cabiro galacba qaadkiisa miisaan u gooniyo un ku gaar isugu hawshay, in kalena goobtii timi oo gadatay iibkooda, inbaa garatay ruuxii godka iyo iilka garab yaalla inkastoo naf mowdkeedii galay geeri laga baajin in la helo gargaar wuxuu talo gooyey nabarkiisa, in kala gob xididkiisa iyo gumarta baarkeeda, gowlada caleenteeda iyo gobollo saytuuna dheecaan ka soo goriso galabintay qooshtay goobtii ku daaweysay iyo meesha gubanaysay, inbaa garatay gebi aan dumayn iyo gidaar taagan, in kalaa gorfayso rakibay daar aan laga guurin, inbaa garatay leyr galac leh oo gudaha nuur siiya, in kalaa guluub iyo nal iyo koronto gaarsiisay, inbaa garatay garabkii biyaha guudka lagu dhaansho in la gebagabeeyo la helo guriga qaar yaalla, in kalaa qasabadaan go'ayn gelisay hoostiisa, inbaa garatay ruuxii gardaran dhaawac ama geysta god madow in lagu tuuro gaadhna lagu meersho, in kalaa gejiro bilays geesha soo kicisay guddi loo sameeyey inbaa guurtii magacowday, in kalaa go'aanay sharciga qodobadii goysay, inbaa garatay gaadiid socda oo gaadho meel durugsan, inbaa bere isku dubtayso tarinkan gawdiida garashada ku maamusto geerar u samaysay wax gariir sameeyey mashiin qaar kalaa geliyey, inbaa garatay gaadiid socda oo gaadho meel durugsan, inbaa bere isku dubtaysay oo tarinkan gawdiida garashada ku maamuustay oo guudka ka dabooshay gundihiisa qaar baa ku xidhay garaangir soo laaban, in kalaa gudaa ugu dhacday oo geerar u samaysay wax gariir sameeyey mashiin qaar kalaa geliyey, inbaa garatay haadkaa gable ee dunida gaafmeera gorgorka iyo sidaa xunshada lalaya guudkeenna in la helo wax gaadho iyaga rooro gudubkooda, in la helo wax gaadho iyaga rooro gudubkooda, garbihiisa wiil baa kaloo baala geesaa hadba geedka gadaaw dheer guudka uga bood, inkastuu geeriyooday oo gebi ka soo duulay walaalihii gudbanaya gaadhay libintii. Intaasoo galbood baa halqigu goorba meel degay, imikana dadba u guurayo gaadhay dayaxii, maskaxdii wax soo goostana guulay waa u timi, caqligii gurnaada inuu gaabsho way tahay. Intaasoo galbood baa halqigu goorba meel degay, imika dadba u guurayo gaadhay dayaxii, maskaxdii wax soo goostana guulay waa u timi, caqligii gurnaada inuu gaabsho way tahay. Iska daa inay geedi socod hore u guuraane, iminkay gelgelintaagayga dadkaygii, iminkay gadaal ugu noqdo guurihii beri, hadday guuyo kala qaadayaan geel nufoofsaday, iminkay qabiil lagu goblamay shaar u gelayeene gaballaacay habeenkoo gab yidhi gaadmo iyo weerar gudcurdama dad gaajoonaya oo guuto lagu saaray gacmo dhiigle gaaleefaaf leh iyo garuuc laysmariyo xinshir gorortay ilmo gobole iyo dhaawac garab yaalla godob ururtay ciil gaamuray iyo baadir gacan dhiiran cilmi guday tacliintoo gudhay iyo jaahilnimo gaacsan gar cadhootay tala guurtay iyo guurta hadal daysay garcaski tiyo raggii talin jiro geedka laga waayay agoon geesha gawsaa waxay gelisay aan haysan gaajadii haraadka qabaan godaya beerkoodu gujad qaxay gariir kale maqlay iyo guuto daba taagan gabashada dagaalada barto geed ku dhumanayo. Intaasoo gamuun baa ku mudan gogoshii Soomaali, gaag baa ka soo hadhay dadkii goosan iyo xayne, haddii ay go'aan leeyihiin lama gumaadeene, hadba kii sidii geedka jara geesi lagu sheeg. Kuwa libinta gowraca ka dayey way gadmanayaan, kuwa libinta gowraca ka dayey way gadmanayaan, Gallad iyo hadday magac fusheen waa u garaadlii, guntigooda ceeb baa ku xidhan, guuldariyo hoog. Nin waliba wuxuu geystay buuggooniyaa qoray. Kuwa galalka dhiiggaa sidii harada guud jooga, xinjiraha la soo gororayay faylu gelayaan. Nin waliba galaan buu darsaday gaaru leeyahay. Hadba galaca kii buuxsadaa gaadha meel sare, hadba galaca kii buuxsada ayaa gaadha meel sare. Gujur uurkii bay dooxyeen gooriya ayaan. Nin gaboobay beerkiisii bay raran gudmoodsheen, gashaantida caloosheedii bay geed u wadhayaan. Gurdan socodka guuxooda iyo socodgashleyntooda iyagoo iska rabyaacaya oo guuto kor u dhaafay, iyadoo gablooshay oo gudhay oo godol la-aan dhiiqin, nin waliba gobaad buu rabaa inuu garaaxa. Gaashaanqaad isagoo aan ahayn gabadhi yeelayso, nin waliba inuu guursuu geliya laabtiisa, isagoo gartii aan aqoon geedka laga doodo. Nin waliba guddoonshu rabaa gooyo taladeena, nin waliba guclu ugu jiraa haybad gooniya. Gelbis iyo ciyaar bay janteen, sacab garaaci salaan gaara bay doonayaan inay guddoontaan garoomay wada cid qabaan guudka laga saaro. Golaha iyo kursiga ay fisheen xoog in lagu gaaro waxa geeya ninkii garashale garasha geysa, waxa geeya ninkii garashale shicibku geysta. Wax gumiyey Soomaaliya qaar gabaanadan iyagaa garaanka iyana baday gorofta cayleed. Inta giib sokeeyaa, giib sokeeyaa, giib waa ninkii Burco lagu dilay ee gaalka ahaa, waana ninkii ugu qafalka xumaabu ahaa. Markaa giib sheeyu ahaa. Inta giib sokeeyaa ka kacay geyiga Soomaali, inta gumar mid daaqsiiya iyo geeri la xasuusto, mid gamboor u qooshay iyo intay mudatay geeltuushay laylisaan la gadabarin, intuu goonni ula buubay wuxuunbaa golaha kaga jira oo gaar u fiigsadee. Gebgeble iyo waxaa lagu saliday gaabisaan taline gurgurshaa hadday heli lahayd maalin lagu guuro ama taladu googoos tahay oo la isla goynaayo. Gunaadkii ragaadka ku yaalla kuma gahaydheene garaabiyadan dhalcin gudaha nuurow garmaqaatayaasha iyo kuwa gubaya ciideenna dadkau goojinaya haddaan gacani taageerin, nin kastaba gool kuma dhashin goonni ugu laaday, nin kasta ma goofaadhiyeen. Gobay cismaano way gudin bay dadkaygii noqdeen lagu gabraartaaye, golxob uu raqaatay noqdeen gumaradoodii waran iyo gamuun bay noqdeen la isku ganaya. Dhallinyarada geeska Afrika gabay xilkoodii dhangadaha la goostay noqdeen gabanadeedii dadkaa lagu garaacaa sidii guyo socon weyday, iyana gooli baadh bay noqdeen gumucu leefaa aakhiray u guureen rag gugay leegaa. Galabtii kastaba kuwa gaagadahay weeyaan inta gabadh usoo feedhatay sugaysa guurkooda, inta gollo qaaliya la baday gooni aan la aroosin, godobtii xumaatadu inay gooni ugu taallo. Gaashaanqaadka soo hadhay hadduu garan lahaa maanta nina guuta muuleelyaden gaaru leeyahaye. Hubka gacanta laga turay ogankay leeg goblan iyo inay quus yihiin galabta yow sheega, ciiddu inaanay gaadh iyo lahayn gulufna yow muuja. Roobla dhucu gugoo horeybu gobada muuqdaa isagoo godkeedii cadceed galaysa aad moodo oo midab guduud leh casaan gees walba u dhaastay, indhuhu goonni ugu dheegaan quruxda guud saaran. Inta uu gal siibto marqolgeed ismariyaa kudkudaha gumaadu noqdaa gooyo xoolaha. Inaguna guddoonkaan xullo iyo guurtadaan diranno, garhwadeennadaan dooranno ee gaar isugu hawlo, iyaguna gadaasoo kaley geed ismariyaan gungumiyo abeesay noqdaan gaar inoo juqa. Gaaraabidhaankuna wuxuu guudka ka hilaaco, guuraha habeenkii wuxuu galac yidhaahdaaba, isha gacale eegta waxay gaar u dhugataaba. Inta uu galsibtu marqo geed ismariyaa dhuugga geela micyaha gasho gorosho dhiiggiisa ee aan ka go'in buu noqdaa gowrac lagujid. Inaguna garaadkaan bidno iyo garasho kaan moodno gunnimay inoo raadiyeen gacalayaasheen. Rag garsii gartaadana u sheeg yaanu gacantaada garabshiyaha isdhaaftataan reebtay godobtii gacal iyo walaalbaan ragga lagu gardaadshaa. Gabagaba colaadeed haddaad maalin gacan saartid isagaba xiniyaa ku gubay waa gelgelayaan wali qaar gagabayaa jiro garanaya u sheega. Nin gardaran haddaan gudub xarkaha dabarka loo giijin, garbaduub haddii aanay qaban galab xigaalkiisu, haddaan geed qudhaanshale mareeg qoorta loo gelinin, iyadoo galoo lagu tagtay guudka laga daawan, gow lagu gartay lagaga dhigin sumad gafuurkiisa, baadisooc haddaan ganafku noqon gooni ugu yaalla, qabiil bayla gaabshay haddaan gobollo loo soomin, intii guuyo wada daaqstaa gaar isugu duumin, garashada wax soo saar haddaan lagu geyeysiinin, xilka guriga hoos yaal haddaan ruux kastaa gudanin, ha gorgorin, ha gorgorin dadkaygow inaad libin ku geeraarto. Gabaygeed socod intaas ku dhamaaday.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhina kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.